Alxamdu lilahi cla ixsanih, wshukru lahu cla twfiiqihi wamtinanih, washhadu an laa ilaha ila allah waxdahu la shariika lah tacdiima lishanih, washhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh addaaci ila ridwanih, sala allahu alayh wcla alihi waasxaabihi waatbaacihi waikhwanih wslama tasliima kaiira, ama bacd. Walaalayaal, waxay cid waliba og tahay Alle subxaanahu wa tacaala inuu inoo abuuray inaynu addoommo u noqonno, Alle subxaanahu wa tacaala in loo hogaansamo, Alle subxaanahu wa tacaala in la isu dulleeyo oo la isugu dulleeyo cibaadooyinka kala duwana uu jideeyey. Waxaa laga yaabaa si guud haddii hadalkaa lagu dhaafi lahaa, dad badani inay ka caajisi lahaayeen ama ka gaabin lahaayeen cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala. Waayo, sida nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, camal waliba wuxuu leeyahay xilli firfircooni buu leeyahay, wuxuu kaloo leeyahay xilli daal buu leeyahay. Haddii laynugu dhaafi lahaa iska cibaadaysta, Ilaahay addoomma u noqda, waxaa laga yaabaa dad badan meeshay ka bilaabi lahaayeen iyo waxay qaban lahaayeen inay ku cuslaan lahayd. Ilaahay baa kuu ballan qaaday oo kuu faahfaahiyey inuu kuu jideeyey wixii aad Ilaahay ugu dhowaan lahayd subxaanahu wa tacaala. Waxaa laynoo jideeyey cibaadooyin kala duwan, hadday tahay salaad, soom, sadaqo, xaj, jihaad, samafal labada waalid loo samafalayo. Acmaal aad u badan baa Alla subxaanahu wa tacaala inoo jideeyey oo aan la soo koobayn, oo dhammaantood loogu talagalay Ilaahay addoonnimadiisa inaad ku xaqiijiso. Laguma kaaftoomina acmaasha, waxaa loo qaybiyey qayb waajiba oo haddii laga taga dembi aad ku mutaysanaysa, iyo qayb sunnayaala oo khayrka aad ku badsanayso. Waxaa Alle subxaanahu wa tacaala kuugu sii daray xilliyo fadli badan oo cibaadooyinkan laftooda haddii aad samaysan lagu labanlaabayo, ajarkeeduna uu kuu badanayo. Waxaa la sameeyey meelo iyo goobo iyo xilliyo waxa weeye cibaadadu ay aad iyo aad u fadli badan tahay. Xiliyadaa waxaa ka mid a oo khudbaddan aynu isku xasuusinayna, wakhtigeediina uu taagan yahay, waxa weeye 10-ka bisha Dilxija uga horeeya, bisha Arafo, 10-ka cisha uga horeysa fadliga ay leedahay in la isxasuusiyo iyo waxa la isaga baahan yahay in la isu sheego. Sanad walba waa laga hadlaa, laakiin marka la gaadho khudbadaha jimcaha waxyaabaha loo jideeya waxaa ka mida jaanisyada jooga dadka in la xasuusiyo mar haddii mashquulku badan yahay. Maalinta Axadda sida kalendarka uu sheegayo ayaa lagu wadaa, isbuuca soo socda bilowgeeda ayaynu 10-ka insha Allahu tacaala la kowsanaynaa. 10-kaas Alla subxaanahu wa tacaala waa ku dhaartay. Allana subxaanahu wa tacaala wuxuu xaq u leeyahay khalqigiisa wuxuu doona inuu ku dhaarto, laakiin wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala ku dhaaranaya waa wax muhima oo Alla subxaanahu wa tacaala u weynaysiinayo. Waalfajri walayaalin cashr. Habeenada 10-kee Alla uu ku dhaaranayaa waa habeenada 10-ka cishe Dilxija ay ka dambeeyaan ayaa lagu dhaaranaya. Waa 10 maalmood oo aad u fadli badan. Sanadka maalmihiisa marka laysu geeyo, 10-ka cishe ugu fadliga badani xagga maalmaha waxa weeye waa 10-ka bishan Dilxija ee inoo bilaabmaya wey. Amaa habeenkii waxaa laysku hayaa, ma 10-ka bisha Ramadaan ugu dambeeya ayaa ugu fadli badan mise 10-ka maalmood ee waxa weeye bisha Dilxija 10-ka habeena ugu horeeya? Waxaana la xoojinayaa hadday maalmo tahayna 10-ka Dilxija inugu soo socdaa ugu fadli badan, hadday habeenna tahayna 10-ka bisha Ramadaan ugu dambeeya habeenadooda fadli badan. Laakiin 10-ka bisha Ramadaan habeen, 10-ka bisha Ramadaan ugu dambeeya fadligu waa habeenada, laakiin maalmahooda maalmahana ka fadli badan. Taana waxaa xoojinaya marka la eego 10-kan Dilxija waxyaabaha fadliga u sii yeelay waa maalmo. Maalinka sagaalaad waa yowmu Carafa, waa maalin wey. Maalinka 10aad waa yowmu naxr, yowmu ciid aladxa, waa maalin wey. Wuxuuna nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam maalmaha waxaa sayid u ah oo madax u ah oo ugu fadli badan, ina sayid alayaam, ina afdal alayaam, ina acdama alayaam, intaba riwaayaadku waa sheegayaan. Maalmaha waxaa hoggaan u ah Oo ugu qiimo badan Ilaahay agtiisana ugu weyn maalinta yowmunaxriga loo yaqaano, waa maalinta ciidda ciiduladxaha loo yaqaano la ciidayo. Maalintaasaa ugu fadli badan. Waa maalin yowmu Carafa oo fadligeedu weyn yahay baa ku sugan tobankan, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay haddii qofku uu soomo maalintaas inuu Alle subxaanahu wa tacaala uga ballan qaadayo inuu Alle sanad la soo dhaafay dembigiis iyo sanad soo socda, labadaas sanad dunuubtooda in loo dhaafayo. Waa sanad tegay iyo sanad soo socda, 2 sano wixii kaa dhacay baa lagugu dhaafaya. Waa hal maalin soonkeed, tobankan gudaheeda laga helaya. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam maalinta shaydaanku ugu dullaysan yahay maalmaha sanadka waa maalintaa sagaalaad weeye. Waxaa dullaynaya, wuxuu arkayaa waxa dembi la dhaafayo, waxaa Alla subxaanahu wa tacaala khalqigiisa naar uu ka xoraynayo, ayuu waxa weeye aad iyo aad uga xumaanaya. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam maalinta ugu badan ee Alla subxaanahu wa tacaala addoommadiisa naarta uu ka xoraynayo waa maalinta Carafa loo yaqaano wey. Alla subxaanahu wa tacaala maalinta waa soo banbaxa marka khalqigu ay isugu imanayaan Carafa, goobtaa xujaydu ay taagan tahay, ayuu Alla wuxuu leeyahay: "Maada araada haaulaa?" Isagoo malaa'igtiisa ugu faanaya. "Atawnii shuctan ubra", iyagoo basaasaysan oo boodhaysan bay isugu kay soo baxeen. Maxay doonayaan? Waxay doonayaan Ilaahay dembidhaaf inay weydiistaan. Ilaahayna waa u dembi dhaafaya inta mowqifka joogta iyo inta kale cibaadaysanaysa dunida daafaheeda joogaba ee Ilaahay maalintaa u soomay, dhammaantood Ilaahay naarta ayuu ka xoraynaya, dunuubtoodana Alla subxaanahu wa tacaala waa daadinaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay tobankan maalmood sanadkao dhan marka la isu geeyo waa tobanka Alle subxaanahu wa tacaala uu ugu jecel yahay cibaado Alle loogu dhowaado. Cibaado qof uu sameeya noocay doonta ha noqoto, cibaado maalmaha tobanka Alla sameeyaa ugu fadli badan, cibaadadaasi noocay doontaba ha noqoto. Waa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhi camalada noocaasa xitaa jihaadka oo camal weyna oo qofku naftiisa iyo xoolihiisaba uu ku bixinayo xitaa miyuu ka fadli badan yahay? Wuxuu hi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xataa jihaadka maalmaha cibaado aad samaysaa ka fadli badan. Hal nin mooyaane, waa nin naftiisa biimo geliyey oo xoolihiisii iyo naftiisiiba la baxay si uu soo jihaado, waxna aanay ka soo noqon, naftiisa iyo xoolihiisuba ay waxa weeye ku baxday jihaadkii ay ku baxday. Waxaynu u baahannahay, walaalayaal, ma ogin tobanka dambe sanadka dambe inaad gaari doonto, ma ogid Ilaahay inuu kugu simi doono tobankan. Haddii Alla subxaanahu wa tacaala sanadkan kugu simay, inaad aad iyo aad uga faa'iidaysatid. Ma ogid tobankan adoo dadaalaya oo doonaya jaaniska inaad ka faa'iidaysato in ajashaadu timaaddo, waxba kama ogid, oo Alle subxaanahu wa tacaala khaatimo wanaagsan uu kugu khatimo, xilli qalbigaagu soo jeedo, xilli cibaado aad ku sugan tahay, wakhti barakaysan aad ku sugan tahay, waxa weeye inuu Alle subxaanahu wa tacaala ku hobsado. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Ida araada Allahu bicabdin khayra istacmalah." Ilaahay addoon haddii uu la doono wanaag, Ilaahay waa shaqogeliya. Alfaadda qaar waxaa ku yimi casala, Ilaahay malab buu ka dhigaa. Hebel waa malab, waa macaan yahay baa la yidhaahdaa. Ilaahay waa ku malabaynayaa. Nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ihi nabigu: Ilaahay camal wanaagsan buu waafajinayaa, camalkaa wanaagsan isagoo ku guda sugan baa loo oobsanaya oo tiisu ay u imanaysa. Markaa ma ogin tobankaa inaynu dhammaysan doonno, inaynu bilowgeeda gaari doonno ma ogin. Inta ka horaysa in la niyoodo oo lagu go'aan qaato oo loo diyaar garoobo maalintaa iyo labadaa cishe ka dhiman hadday ina soo gashana, in waxa weeye wax walba loo huro oo jaaniska laga faa'iidaysta. Waa maalmo aad u kooban weeye. Waxyaabaha fadliga culimmadu ay ugu sheegeen maalmahan inay u fadli badan tahay, waxay maalmaha sanadka kaga soocan tahay cibaadooyin baa kulma aan suuragal ahayn maalmahan mooyaane maalmo kale. Waxaa la helayaa salaadiiyo waa la tukanaya.
Waxaa la helayaa soomkiiyo waa la soomaya, waxaa la helayaa sadaqadii oo sadaqa lala baxaya, waa la xajinayaa, cibaadadii xajkaa la gudanaya. Acmaashaa waaweyne, ummahaat lcibaadaat, waxay kulmaan 10-ka bishanunbay kulmaan, xilli kale ma kulmaan. Waa laga yaabaa soom iyo salaad iyo sadaqa in la helo, laakiin waxaan la helayn xajkii baan la helayn oo xilligii xajkaa ku guda sugan oo aan xilli kale suurtogelayn. Waxyaabaha looga faa'iidaysanaya waxaa kow ka ah in lagu dadaalo udxiyada, in lagu dadaalo in la udxiyaysto oo maalinka ugu dambeeya waa maalinta Ciidul Adxa, inuu qofku Alle subxaanahu wa tacaala ugu dhowaado gowrac ayaa waxa weeye loo baahan yahy. Waana sadaqooyinka ugu waaweyn ee lala baxo. Waxa weeye kaash aad u badan inaad bixiso waxaa ka qiimo badan oo Ilaahay agtiisa kaga weyn hal neef inaad gowracda ayaa ka weyn oo ka qiimo badan. In waxa weeye udxiyada lagu dadaalo, siday culimmadu u badan yihiin waa sunna ee waajib ma ah, laakiin waa sunno mu'akada. Waa jiraan culimmada qaar odhanaya waa waajib, laakiin in lagu dadaalo waxay ka mid tahay noolaynta la noolaynaya 10-kan maalmood la noolaynaya ayay ka mid tahay. Sunnayaasha waxaa ka mid a 10-ka Dilxija qofka doonaya inuu udxiyaysto ee 10-ku ay u soo galaan waa inuu iska ilaaliyaa maalmaha inuu cidiyaha iska guro ama timaha inuu gaabiyo. Waa inuu isu ekaysiiyaa sidii qof xaj iyo cumro xidhay oo xarmaday buu u ekaanayaa. Iyagu maalintay udxiyada gowracaan maalinka 10aad markay dhagax tuurka iyo dawaafka sameeyaan, timahana ay xeertaan, maalinkaa inuu ciidayno ayaa ninka xaajiga ay xalaaloobaya. Innagana waxaa laynoogu talagalay qofka doonaya inuu udxiyaysto maalinka ciideed, bisha kowdeedu markay soo gasho ama habeenkii hadday bilato, waa inuu iska ilaaliyaa cidiyaha inuu iska guro, timaha inuu gaabiyo waa inuu iska ilaaliyaa. Sida waxa weeye nabiga ka sugnaata calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixu Muslimka ku yimi: ida halla hilaalu dilxija wa araada axadukum an yudaxi falaa ya'khud min shacrihi walaa min adfaarihi shaya. Sunnayaasha udxiyadu leedahay bay ka mid tahay. Waxyaabaha la jideeye waxaa ka mida ee la doonaya in lagu dadaalo in waxa weeye 10-kaa cisho lagu dadaalo cibaadooyinka kala duwan, hadday tahay salaada sunnayaasheeda la badsanayo, salaada faralka ana xilligeeda iyo jamaceeda loo ilaalinayo, haddii ay tahay soomka sunnahoo la badsanayo, waa mid yadana laynoo jideeyey. Xadiis baa tilmaamayey Caaisha radia allahu tacaala canha ay leedahay: ma arag nabiga calayhi salaatu wasalaam oo 10-ka Dilxijo sooman, weligay ma arag. Laakiin taa macnaheedu ma aha in la diidayo, waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam howlo waaweyn buu hayay. Cibaadooyinka laynoo jideeyey bay ka mid tahay in lagu dadaalo soomka, in lagu dadaalo. Waxyaabaha lagu dadaalaya waxaa ka mid a Alla in la xuso, sida Ilaahay kitaabkiisa uu ku sheegay: wayadkuru sma Allahi fii ayaamin macluumaat, si ay Alle subxaanahu wa tacaala u xusaan maalmo la yaqaano, waa maalmahan iyaga ah. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: camal la sameeyo Ilaahay agtiisa waxa ugu weyn camalka la sameeyo maalmahan, faakiruu fiihina atasbiixa waltahliila waltaxmiid. Sidaa hadday tahay ha la badiyo Alle subxaanahu wa tacaala in la xuso, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah, iyo wixii kale Ilaahay aad ku xusayso. Waxyaabaha Ilaahay lagu xusayo waxaa ugu weyn Qur-aankiisa in lala noolaado oo kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala la akhriyo, iyaduna waa qadiyad Ilaahay loogu dhowaanaya aad iyo aad u weyn. Qaraabada in la xidhiidhiyo, sadaqada in la badsado, Alle subxaanahu wa tacaala in loo toobad keeno, jaaniska in aad iyo aad looga faa'iidaysto ayaynu insha Allahu tacaala u baahannahay, oo Alle subxaanahu wa tacaala si dhaba loogu soo noqdo lana niyoodo maalmahan in laga faa'iidaysto. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin alladii amarakum Allah bisalaati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi almubiin: in Allaha wamalaa'ikatahu.